Barakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Roose janankiisa ood mar weliba ka daawataan dhacdooyinka dalka gudihiisa ka dhaca. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hogaaminayo ninka la yidhahdo Lafta Gareen, kadib markii Etoobiya uu la saftay, islamarkaana banaanbax laga dhigay magaalada Baydhabo. Hase yeeshee waxaa ayaan daraa xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doorto oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah, oo xildhibaanada mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah, in ay la saftaan qaarkood inay la saftaan banaanbaxayaasha ay isugu tagaan mataqaanaa magaalada Baydhabo meele ka mid a, islamarkaana ay ku taageeraan dowladda Etoobiya inay mataqaanaa saxan tahay, islamarkaana loo gefay dowladda Etoobiya. Sida aad la socotaan, ma ahan dowlad yacni mataqaanaa Soomaaliya jecel, ma ahan dowlad islaana ah, ma ahan dowlad yacni mataqaanaa awalba kusoo gasa si sharci ah oo golaha baarlamaanka labada aqalba ay ansixiyeen ma ahan. Xoogay kusoo galeen, haddana waxay rabaan inay xooggii ku joogaan. Hase yeeshee waxaa ayaan daraa in ay ku daydaan Lafta Gareen oo ah nin aan soomaalinimada ka muuqan, islamarkaana afkiisa laga hayo inuu yidhi annaga waxaan nahay Xabashi, waxaan nahay Etoobiyaan. Waa ayaan darro, laakiin waxaa kasii ayaan daran oo xildhibaano aan u qalmin kuwa tageen magaalada Baydhabo, amaba horu how joogaano amaba hadda ha tagaane, oo ku taageeray Etoobiya inay saxan tahay, islamarkaana yidhaahdeen waxbay noo qabatay Etoobiya. Horta waxay noo qabteen malahan, ujeedkoodu wuxuu ahaa dalka Soomaaliya inay carqaladeeyaan. Markii burburka dhacay 91-dii ilaa hadda Etoobiya waa na faragelinaysay, mar weliba waxay la safanaysay waktigaas hogaamiye kooxeedadii jiray, waa la safan jirtay, waa u yeeri jirtay magaalada Addis Ababa ay ugu yeeri jirtay. Mar kasta oo shir dhacaayo waxay jeclaa jirtay inay ayaga hoggaanka u qabato. Ma rabaan Soomaali inay cagheeda ku istaagto. Etoobiyaankaa sidaa ah oo mataqaanaa cadowgeyn ah in haddana lala safto oy la saftaan xildhibaanadii dhammaay oo mataqaanaa qaar ka mid ah Koonfur Galbeed laga soo doortay, in ay Etoobiya la saftaan waa ayaan darro iyo wax laga yaqyaqsado, maadaama Soomaaliya ay Soomaali tahay. Sideedana waxaa Soomaalida ku mahmahdaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Markaan leeyahay hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, sideedaba nimankan la yidhaahdo Raxanweynta Soomaali horta waa sab iyo Samaale. Samaale waaba la yaqaanaa, waa Irir Samaale, Xamaro Samaale, Maylo Samaale, ma garatay? Waa dadkaas oo Soomaali u dhashay. Dadka aan Soomaali u dhalan oo laakiin Soomaali ah Daarooda ka mid ah. Daarood runtii Soomaali hadda waa yahay, laakiin dhalasho ahaan Samaale maahan. Raxan weynna nimankan la yidhaahdo oo mataqaanaa hadamaha iyo lisaanta isugu jiro, ayagana ma ahan muxuu ahay ee Samaale, laakiin waa sab. Marka Soomaali waxaa loo qaybsay sab iyo Samaale inay yihiin, ayagoo marka isku jiro oo labadaba ay yihiin Soomaali, haddana sidiisaba fir meeshow ka soo jeedo, hadday Yuhuud tahay iyo hadday tahay mataqaanaa hadday tahay waddamo kale, mar unbuu soo butaacaa. Marka Raxan weyn waxyaabaha hadda ka soo urayo ma aha wax hadda bilowday, waa wax soo jireen ah. U fiirsa adigaba, nin maanta Etoobiyaan haddaa aragto iyo nin Raxan weyna haddaa aragto, muuqaal ahaan horta way isu eg yihiin, laakiin afkaa lagu kala duwan yahay. Afkan hadda Raxan weynta oo may la dhahaayo xaggee laga keenay? Soomaali maahan. Mala socotaan afkan inuusan ahayn af Soomaali ah oo dadka wada yaqaana maahan. Waa af la abuuray, islamarkaana dhaxaltooye ah oo ka yimiday dhinaca Etoobiya. Ereyada qaarkood xataa waxaa laga yaabaa inay ku jiraan ereyo Etoobiyaana. Marka ha la yaabina Raxan weyn hadday tidhaahdo ama Digil Mirifle hadday yidhaahdaan Etoobiyaan raacnay, firkooda aaba Ilaahay og yahay siduu yahay. Laakiin maadaama yani ay Soomaali ka mid ahaayeen oo maanta haddii Etoobiyaan aan la jiraynaa yidhaahiin, Itoobiyaanka lafsadiisu inuusan rabin. Etoobiya waa kuwii dadka kufsaaye, gabdhaha Soomaaliyeed kufsanaaye, wiilasha Soomaaliyeed dilaaye, cadowga ay Soomaali leedahay isku soo ma taqaannaa soo wadaaye. Waa runtii markii la rabo Etoobiya annaga waxaan ka taagannahay inaysan noo imaan meesha ay joogaan oo dalka Soomaaliya gudihiisa hadday taana in ay ka baxaan, maadaama ay ka xun yihiin dowladda Masar oo walaalahayna ah oo dad islaana ah oo naga ballan qaaday inay hiil iyo hooba nala garab taagan yihiin, hadday noqoto saanad ciidan, hadday noqoto ma taqaannaa ciidan na taakuleeyo. Haddayba ka xun yihiin oo yidhaahdeen annaga nagalama tashan, Etoobiya maxay yihiin? Etoobiya dowlad gaara waa shaqsi, waa mataqaan shakhsiyadeeda ayagaa u gaar tahay, annagana qarannimadayna iyo dowladnimadayna annagay noo gaar tahay. Cid aan kala tashanayno ma jirto dowladnimadayna. Annaga waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ah haddana ay isku raacsan tahay in ma taqaannaa Soomaaliya ay Soomaali tahay. Baarlamaanka labada aqalaa isku raacsan. Ha fiirina afartan qofood oo dhuuni raacyada oy Etoobiya lacagta siisay oo yidhaahdeen haddaa baarlamaankii Koonfur Galbeed laga soo doortay oo baarlamaankii qaranka tihiin, annaga noo ololaya, lacagaa idin seehina hadday yidhaahdeen, waa dad dhuuni qaataa, waa dad ciidooda iyo dalkooda iyo dadkooda ku beddeshay hunguri raac, dhuunta ay ku beddesheen. Marka Koonfur Galbeed oo dhan yaan wax ka sheegin, islama wada qabto. Baarlamaanka Koonfur Galbeed hadduu noqon lahay midka mataqaan dowlad goboleedka iyo hadduu noqon lahay midka labada aqalba, islama wada qabaan in Etoobiya dalka ay soo gasho. Qaar waxaan arkaya baraha bulshada oo wanaagsan oo wadaniyiina oo ka mid ah ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo labada aqal ka tirsan oo dhahayeen ma taqaannaa annaga Soomaalinimaan rabnaa, Lafta Gareenna waxa uu wado waa wax yacni ma taqaannaa aan loo dul qaadan karin lana fiirsan karin haddii aan wax laga qaban oo dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu wen yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada aqal iyo ma taqaannaa ra'iisul wasaarihiisa, haddaysan Lafta Gareen wax ka qaban, waxay u eg tahay in Soomaaliya la kala goy raba, ay Etoobiya rabto inay dhinaca Soomaalida qabsato si magaalada Marko ay uga soo degsato ganacsiga. Laakiin taasi waa riyo, mana ahan wax yani u suurtageli karo. Waa dhalanteed, waa dhalanteed iyo waxyaabo aan loo baahnayn in yani ma taqaannaa lagu raaco. Dadka shacabka aad arkaysa waa dad danyar leh, waa dad yani aan waxba haysan, waa soo ururiyeen min labaatan, waxaan maqlayay min $25 calaa qof la siinaa qofkii yidhaahdo Etoobiya ha noolaato, Etoobiyaan ka mid nahay. Ciddi tiraha $25 aan siinaynaa, $25 qof ku bedelanayo qarannimadiisana waa qof yacni ma taqaannaa ewelbal daciif ahaa. Waa qaar ka mida nimankaa la yidhahdo Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, dad waxaa ku jiro waa la socotaan, badankooda waa tuugsadaan. Waa markii aan runta ka hadlo, badankooda waa dad tuugsado oo ma taqaannaa derbiyada fadho. Qaarkaasaa waxaa la siihaa lacagaasaa, waxaa la leeyahay dowladda haddaan nahay Koonfur Galbeed waa ka go'nay, ummadda u sheega in ma taqaannaa dowladda federaalka Soomaaliya annaga aanan rabin. Marka waxyaabahaas waa waxyaabo mataqaana laga yaqsado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan jecelnahay inay isku dhegan tahay, inay hal wada tahay. Ummadda Soomaaliyeed furinta aan soo gudbinayo waxaa anoo Abwaan Axmed Shacle Abwaan Roosi ah inay hal far ka naqdaan Etoobiya, dalkana aan loo ogolaan. Haddana kuwa ku jiro qaarkood waa ka baxeen fulinimadooda ayagoo Masar ka baqayo. Haddana waxaan u xaydan doonaa inaan Etoobiya la dagaalno. Waana ku mahadsantihiin sheerka iyo leegta igu dhibta, commenti waa kasoo dhiibi kartiin. Waana ku mahadsantihiin. Ilaa iyo kulantideena dambene waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadiina iyo nooli kalonta insha Allah.